Magaalada Shiniile, xarunta gobolka Sitina, waxaa saaka ka furmay qiimeynta warbixinta waxqabadka degmada Shiniile ee sanad miisaaneedka 2017 oo gabagaba ku dhow. Qiimeyntan oo ay ka qayb galeen hogaaminta kala duwan ee degmada uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Shiniile, Mudane Jibriil Cumar Waaberi, ayaa lagu dhageysanayay warbixinta waxqabadka qiimeynta ee sanad miisaaneedka, gaar ahaan xafiisyada dhinacyada wanaagsan iyo waxyaabihii ay qabteen iyo waxa u baahan in la xoojiyo. Xafiiska waxbarashada ayaana lagu bilaabay qiimeyntan, iyagoona soo jeediyay warbixinta waxqabadka ee sanadkan waxyaabihii la qabtay, iyadoona qiimeyntu halka ay kasii socon doonto. Waxaana warbixin kooban ee qiimeyntaasi kadib warbaahinta Waaruf TV la wadaagay madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Shiniile.
Magacaygu waa Bashiir Aye Are, madaxa arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dadweynaha ee degmada Shiniile. Maanta ay taariikhdu tahay 27 bishii 10aad, degmada Shiniile waxaa ka socota qiimeyntii sanadlaha ee waxqabadka maamulka suuban. Qorshayaashii sanadan ayaan maanta qiimeyneynaa, isla markaana waxaan xoogga saaraynaa koowaad mashaariicaha sanadkan qorshaysan, habsami socodkii loo fuliyey, isla markaana heerka ay marayaan. Sidoo kale arrimaha adeeg bixinta, waxqabadka xafiisyada, adeegii shacabka loo hayay. Sidoo kale waxaan xoogga saaraynaa oon eegaynaa waa shaqo abuurkii heerka uu marayo. Sidoo kale barnaamijyadii kala duwanaa ee xisbigu dejiyey, dalag iyo daryeel, qorshayaashii noo yaalay iyo waxyaabihii nooga qabsoomay. Sidoo kale barnaamijka dhaqo iyo dheefso, jooyinkii xisbigu dejiyey, waxyaabihii nooga qabsoomay inaan xoogga saarno oon qiimeyno. Arrimaha dakhliga oo kalena xoogga ayaa la saarayaa, maadaama sanadkan 104 milyan dakhli ahaan degmada Shiniile ay qorshaysnaayeen, kastoo degmadu ay xoogga saartay dhanka waxqabadka dakhligana mid natiijo fiican laga keenay ay tahay. Sidoo kale in maamulka suban dhanka nabadgelyada in iyadana fiiro gaar la siiyo ayaan guud ahaan habsami socodka qiimeynta degmada maanta ka socota waa mid run ahaantii dhammaan xafiisyadu ay u dhan yihiin, isla markaana xoogga la saarayo si yoolashii noo yaalay yoolase natiijooyinkii waxqabadka la sameeyey in qiimeyn dhaba la sameeyo oo la tuujiyo, si gashiyada mataqaanaada kasoo baxana in sanad miisaaniyaedka 2018-ka in lagu darsado oo xoogga la saaro ayay noqonaysaa. Aad iyo aad badmaysid.